Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad nagala socotaan waa Liibaan Show oo alab aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, istuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, dhegaystayaal, Liibaan Show toddobaado walba waxaanu kusoo qaadanaa waxyaalo bulshada Soomaaliyeed oo xiiso geliya. Haddaba toddobaadkan waxaanu jecelnahay inaanu kasoo qaadan doono, haddii Eeba yidhaahdo, Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, dhibaatooyin fara badan ayaa ka jirta dhanka bangiyada. Waxaa la furay dhowaan sanadkii labadii sano lasoo dhaafay IBS oo ah International Bank of Somalia ayaa laga furay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba bangigaasi oo halkaa laga furay, sida jaaliyadda Soomaalida ee ku nool qurbahana gobolka Minnesota ay xawaaladihii dhibaatooyin fara badan xaggaa ka qabsaday, sidee uga faa'iidaysan karaan bangigaasi? Waxaa istuudiyahana la fadhiya Sheekh Xasan Jaamici oo ah abukaate runtii dhanka sharci yaqaan, islamarkaasina ah imaamka Masjid Dacwa. Sheekh Xasan Jaamici waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee bangiga Soomaaliya laga furay oo IBS uu soo booqday, uuna la soo kulmay, islamarkaasina lacag deposit ama aan yidhaahdee account kasoo furtay. Isaga ayaa inoo faahfaahin doona bangiga waxyaalaha uu kusoo arkay iyo Minnesotana maamulaha bangiga goortuu imaan doono, munaasabad loogu talagalay lagu soo dhaweyn doonana ayaa jiri doonta. Isaga ayaanu ka wareysan doona. Marka hore, Sheekh Xasan, kusoo dhawo Liibaan Show.
Thank you, Liban, waa mahadsan tahay. Jazaak Allahu khayran.
Waa gartay. Sheekh Xasan, waxaan jeclaan lahayn aniga iyo daawadayaashana daawanayo, maadaama sida aad adiguba aad igu sheegtay si sir ay ahayd weliba inaad bangigiina aad tagtay, aad soo booqatay, islamarkaasina account aad kasoo furatay, haatanna mulkiilaha ama maamulaha bangigana aad la soo kulantay, haatanna gobolka Minnesota aad ku casuntay inuu jaaliyadda la hadlo. Bal arrintani maxaa faahfaahin naga siin kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha barnaamijkan, waxaan mahad khaasan u jeedinaya saaxiibkii Liibaan iyo barnaamijkiisa Liibaan Show. Runtii maaragtay qofka muslimka ah calaamaadka oo lagu yaqaan qofka muminka waxaa ka mid ah sida rasuulku yiri alayhi salatu wasalaam xadiis: laa yu'minu axadukum xataa yuxib liakhiihi ma yuxibu linafsih, oo kama qaala nabiy alayhi salatu wasalaam, oo ah qofka mu'minka ah iimaankiisu kaamil ma ahan ilaa uu la jeclaado qofka walaalkiisa kale wuxuu naftiisa la jecelyahay. Marka bangigan horta dadka waday guddoomiyahooda aan saaxiibnay muddo 2 sano laga joogo. Marka last 4 years, 2011 marka laga bilaabo, 2011 ilaa 2015 oo sanadkii hadda Soomaaliyan ku noqnoqonayay, sanadkiiba hal jeer aan tegayay anoo sameynayo volunteer ama caawimaad xagga hay-adaha insaaniga ah iyo wixii lamid ah. Marka sanad kastoo meesha aan tago, ninka Xasan Yuusuf, guddoomiyaha bangiga, waa kulmi jirnay, iyadoo bangiga xitaa weli aan la keenin wadanka. Mashruucaasuu waday wuu ii sheegay. Meeshaasaan ku saaxiibnay, aan isku baranay. Marka sanad kasta waxaan ka sheekaysan jirnay goormuu suuragelayaa. Marka wuxuu ii sheegay sanadka 2013 in la rabo mashruucan inuu official ugu dhaqan galo, wayna sameeyeen 2013. Waxaa ku arki doontaan maaragtay ama qaarkiina aad ku aragteen idaacadaha iyo websiteyada iyadoo la furayo July 2013. Waa bangiga waxaa la dhihi karaa officially intaan hadda ka ogahay waddanka Soomaaliya wax u nidaamsan nidaam banki ah oo dhammaystiran, quruxda iyo qaabeynta iyo nidaam ahaan inuu bangigan uu ugu dhow yahay. IBS ayaa la yihahdaa, Islam International Bank of Somalia, waana completely waxa waaye Islamic financing system ku shaqeeya. Marka waxyaalaha oo aada ii soo jiitay waxaa ka mid ah ninka aan saaxiib ahayn ka sokow khadamaadka ay bixinayaan. Marka ana waxaan sameeyey marka kii ugu dambeeyey sanadkii hadda, safarkii ugu dambeeyey oo January, 2 bilood ka hor, waxaan go-aan ku gaaray bangiga inaan account kasoo furto, isla markaasna business yaroon wadnana account meesha inaan ka furno, isla markaasna aan soo barto bangigii, aan soo arko. Dadkana koley shaashada ka arki doonaan quruxdiis waa cajab geliyey. Marka saaxiibkay Xasan hal mid aan weydiisto, waxaan dhahay: suurtagal ma tahay waxaanu mashaariic ah haysaan oo maalgelin ah, waddan kasta waxaa dhista oo maalgashta dadkiisa dibadda joogaan, mashaariicda inaad noo keento, aadna wargeliso oo dadka ay ka faa'iidaystaan oo ay waayo qof walbo maalgashi ku sameeya mashaariicda ay hayaan ama qof walbo ka faa'iidaysto khadamaadka ay hayaan wuu faa'iidayaa. Laba dhinac oo faa'iido waayo. Dhinacna waxaa waaye adaa maalgashi samayn kara.
Dhinacna waxa waaye haddaa rabto inaad wax gadato, guri, dhul, waa ka hadli doonaa, beero, lacagna kugu filan aadan haysan, lacagtay ku siinayaan. Marka waa laba faa'iido waa iyadoo kooban.
Marka dhanka sharciga ahaan, maadaama adigu nin sharci yaqaana ay tahay, bangiyaduna marka aad fiirisid kuwa wadankan aanu joognoba ribooyin ay jiraan, bal dhanka ribada iyo howlahaasi ma ku jirtaa bangigaas? Ma sidaad warkaysaa, Sheekh Xasan?
Waxyaalaha oo bangigan aniga oo aan ninkan saaxiibkan oo guddoomiyaha ka ah iyo dadka wada, inkastoo oo banuug kale ay jiraan, laakiin bangigan waxaa la dhihi karaa bangi international ah oo isla markaasna standardkii internationalka gaaray ama maaragtay laga shaqeeyey. Waxaa weheliya Islamic banking system inuu ku shaqeynayo, taasoo macnaheedu ay tahay khadamaadka oo dhan iyo productska ama waxyaalaha uu suuq geynayo oo dhan dhammaantooda wax ribaa haba yaraatee uu leeyahay ma lahan.
Gartay.
Intaasi waxay keentay xitaa ma aha inay soo jiidato oo keliya, in oo aniga shakhsiyan aan tijaabiyey oo hadda wada hadal ayaa mashaariicda qaarkooda noo wada socda oo iyo ballanqaadyo. Marka dadka markay yimaadaan habeenka oo kulankan uu dhici doono, wax badan ayay ka bogan doonaan guddoomiyaha markuu soo bandhigo mashaariicdoo dhan. Marka martiqaadkii wuu naga ogolaaday, wuxuu imaanayaa Abril 19-keeda, Safari Hall aan ku qaban doonaa. Markaas dadku wax badan ay ka bogan doonaan insha Allah.
Marka jaaliyadda qurba joogta Soomaaliyeed, adiguba aad ka mid tahay Sheekh Xasan, bangigiina aad soo aragtay, sidee uga faa'iidaysan karaan aad is leedahay marka?
Waxay uga faa'iidaysan karaan, kow, anaga laba meelaan degannahay haddaan nahay Soomaalida Maraykanka degan. Intan waa degannahay, qaarkeena guryay ka gateen oo maaragtay oo anigaan ka mid ahay guryaha, inkastoo qaab oo riba aan lahayn aan ku gatay. Soomaali badana guryo ayay halkan ka gateen, laakiin xaggan inaan guri ku lahaano ayaan jecelnahay, sababtoo ah waddankeeni hooyo waaye, waa loo dhammaanaya. Qaarna waa guuri doonaan, qaarna sanadkii hal mar ay booqan doonaan. Marka intaad hotel degi lahayd, waxaa fiican guriga inaad ku degto. Marka waxay hayaan mashruuca guryaha, mashruuca guryaha oo qofka uu gadanayo guryo, guri asaga uu leeyahay oo riba la'aan ah. Maalan waxaa haysataa tusaale ahaan gacanta waxaad ku haysataa 20,000 oo keliya. Guriga vilooyinka hadda waa oo averageka ah waa 50,000, vilooyinka quruxda badan oo waaweyn oo afar qol ka kooban oo jikadoodii iyo garage leh, wixii dhan u dhamaystiran. Hadda markaan dhahayay mashaariicda oo Soomaaliya markaan tegay hadda aan ka qayb qaato, waxaa ka mid ah mashruuc business oo guryaha dhisayo. Marka waxay diyaar u yihiin bangigan in dadka guryay u gadaan. Marka adigoo kale gurigaasi 50,000 waaye, 20,000 aad haysataa Liibaan ahaan, 20-kaasi kunaad dhigaysaa, 30,000. Haddii 50,000 guriga u yahay oo 20,000 ay saartaan faa'iide ahaan, 70,000 u noqonaa. 70-ka haddaa 20 dhigto, 50-aa kugu harayso.
Aad iyo aad,
50-kaasa marka waxaa bixinaysaa matalan 50 bilood tusaale ahaan.
aad iyo aad,
50 bilood waa meeqa marka? Waa waxay ka yar tahay,
aad iyo aad, 50 wax ku yartahay.
waa 10 sano xitaa way ka yar tahay.
Aad iyo aad.
Marka 10 sano wax ka yara waxaad ku lahaanaysaa guri oo riba aan lahayn. Waxaa kaloo beeraha way gadaan, waxay kaloo gadaan qalabka beeraha lagu beero sida cagacagafka iyo waxaas iyo waana maalgelin waa dhammaantood. Haddaan lacag haysan, dhammaan iyagaa gadayo, down payment aa samaynaysaa, lacagaa dhigaysaa, inta kale iyagaa maalgelin kugu sameynayo, kadibna faa'iidadii iyo lacagtii dib u celinaysaa. Marka intaasoo dhan dadka qurbaha samayn kara oo lacagtaas haysta. Dadka gudaha badanaa lacagtaas ma haystaan, inkastoo dadka qaarkood oo gudaha lacag fiican ay haystaan, laakiin way yaryihiin, waa dad minority ah, waa aad u tira yar.
Maadaama marka aad fiirisid xawaaladihii gudihii wadankii Africa iyo dalkan Maraykankaba ay dhibaatooyin fara badan ay soo food saartay, ma laga yaabaa in laga gudbi doono dhibaatooyinkan xawaaladaha, Sheekh Xasan?
Horta xawaaladaha Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahayna ha noo barakeeyo. Shaqooyinka ay qabtaan cid qaban karta ma laha. Xitaa bangigan hadduu try garay xitaa inuu xaliyo, ma u malaynayo tuulo kasto inuu farac ka firi karo, laakiin sababtoo ah xawaaladaha Soomaaliya maaragtay markasta u ducaynaa, hooyo kasta u ducayso, ayey kasta u ducayso, tuulada oo Soomaaliya ugu fog ay lacag gaarsiiyaan.
Inuu tago.
Laakiin waxaa xal ay u heli karaan laba shay haddii maaragtay mashruuca uu wato uu suurageliyo saaxiibkeena Xasan Yuusuf. Wuxuu rabaa haddii suurtagelayso in oo hay-adaha dowladda Maraykanka iyo hay-adaha bunuugta oo kale in uu kala hadlo qaab ay suurtagal ku tahay xawaaladaha howlahooda inay wataan, iyadoo standardkii oo qaanuunka Maraykankana la buuxinayo, isla markaasna xawaaladahana hooshooda ay u wadan karaan iyadoo dhaawac ay soo gaarin, inuu ka shaqeeyo rabaa horta. Taas waa aan rabo xawaaladaha inay la kulmaan guddoomiyaha bangiga. Taas waa kow.
Waxaa kaloo laga yaabaa in ay kaga faa'iidaysan karaan dadka magaalooyinka waaweyn. Haddoo kale Muqdisho oo kale, anigoo kale maanta lacagaa laga soo diray oo bangigaasi laga soo diray oona ii timid markii accountigayga online aan ku baaray. Marka money transfer haddii bangiga qofka account uu ku leeyahay wuu samayn karaa. Marka taas laftigeeda xalay keeni doontaa, laakiin xal baahi tiraya ma ahan Soomaalidoo dhan oo booska xawaaladaha bangigan ma geli karo, laakiin waxyaalo badan uu qaban karaa oo isdhamaystiraya, way isdhamaystirayaan haddii si kale loo fiiriyo oo loo dhaho.
Adaa ka shanqariya lacagtan hadda adiga aad Xamar lagaaga soo diray, laguu soo wire gareey bangigii IBS na uu kuu soo wire gareey bangiga Maraykankana lagugu soo diray aad aragtay. Marka intee in la eg ayay qaadatay umalaysaa, Sheekh Xasan?
24 hours. Lacagta shalay la iisoo diray, maanta markaan fiiriyey waxaa ku taallo lacagtii way soo dhacdaa ku taallo.
Marka qofkii hadda bangiga ka furtaba account xaggu ku leh waa gartay, laakiin asaga muu diri karo.
Account qofka xagga ku leh waa loo soo diri karaa maaragtay. Isagana wuu u diri karaa. Waxaan weydiiyey su-aashaasi, waa su-aal fiican, guddoomiyahan weydiiyey kuley axaddan wuu noo faahfaahin doonaa.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi dad accounti ku leh oo jooga Maraykanka ayaa waxay soo xawileen lacagtoodii money transfer, bangigay ka soo direen.
Gartay.
Marka taas waa nooc ka mid a xal, laakiin tuulooyinka iyo waxaan howlahan faraha badan xawaaladaha oo meel walba ay gaari karaan ma gaarsiin karaan.
Okay.
Laakiin ana waxaan aaminsanahay inay isdhamaystiri doonaan. That's why aan rabo in afar nooc oo dadka ah inay ninkan ay arkaan, ay la kulmaan. Dadka Soomaalida caadiga ah oo aniga aan la mid ahay oo kale oo rabaan inay guryo gataan ama beero inay gataan, horta inay la kulmaan, sababtoo ah waxay hayaan lacagtii lagu gadan lahaa guryaha iyo beeraha iyo wixii. Waa kow. Waxaan rabaa dadka businesska leh inay la kulmaan ama lacagta haysto, waayo maalgashi waxay ku sameynayaan waddankoodii, gobol kastana waa ku. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, Liibaan, aan rabo dadka oo daawadayaasha inay la socdaan. Ma ahan inkastoo oo headquarterka oo saldhigooda weyn iyo quruxda bangiga kuley waa arki doonaan, maaragtay, oo sarta weyn oo quruxda badan oo aan galay oo cabaar aan ku dhex wareegay, maaragtay, uu ku yaalo magaalada Muqdisho, magaalada madaxda waddanka Soomaaliya. Laakiin waxay furayaan furuuc kuley, isagaa faahfaahin doono meelaha hadda ay ka jiraan ama furuuc ay ka fureen. Laakiin furuuc waxay ka furayaan gobollada waddanka, sida gobolka Puntland, gobolka Waqooyi Galbeed Hargeysa oo kale, gobolka maaragtay Jubbada Hoose oo kale Kismaayo, gobolka maaragtay Bay iyo Bakool. Wuxuu ii sheegay guddoomiyaha meelahoo dhan inay ka furi doonaan furuuc. Waxaa kaloo marka ziyaado ah oo dadka inay ogaadaan, meel kastaa guri ka gadan kartaa, meel kastaa beero ka gadan kartaa, wax kastaa maalgelin kartaa. Tusaale ahaan, waxaa jiro mashruuc oo dhakhtar oo isbitaal oo la rabo hadda inay maalgeliyaan oo ay wadaan tusaale ahaan. Marka wax walba waddanka anfacayo oo qofka dhahay waxaan waddanka wax waan ugu qaban karaa, maalgelinay rabaan inay ku sameeyaan. Marka taas waa faa'iido weyn. Marka waa fursad oo aan rabo shacabka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan oo ay yimaadaan habeenkaasi, su-aalaha ay weydiiyaan, mashruucan ay ka qayb qaataan, isla markaasna waddankooda ay maalgashtaan, faa'iido dhaqaalena ay helaan, waddankana ay u faa'iideeyaan.
Waa hagaag daawadayaal dhegaystayaal, haddaba waxaan jeclahay inaad nala daawataan video laga soo duubay bangiga oo Sheekh Xasan Jaamicba uu booqday, islamarkaasina quruxda uu inoo sheegay inaan idinkuna aada aragtaan, iyo weliba sida quruxda badan ee dadka serviceka loo qabanayo oo aada u malaysidba inuu yahay kii Maraykanka bangiga ku yaalay. Haddaba waa sida Sheekh Xasan uu sheegay, wire transfer haddii aad bangi halkaa kasoo furatid oo asaga laftirkiisba uu soo furtay, haatanna lacag looga soo diray Muqdisho, 24 hoursna accountkiisa uu ku arkay. Taasi runtii waxay tahay arrin aada iyo aad loogu farxo. Haddaba waxaan jeclahay inaad nala daawataan IBS oo bangigii sida uu u shaqeynayo. Daawasho.
The operating costs in
Ummadda Soomaaliyeed inta badan waxay isticmaali jireen xawaalado.
Banki system ma aysan arag oo qaab bangi ma aysan arag oo muctarif oo la ictiraafsan yahay. Waxaan jeclahay, haddii aan qaldan, bangigan inuu yahay the first bank IBS oo bangi caadi ah, oon xawaalad kaliya ahayn, bangi caadi ah. Qaab xawaalad lacag waa kuu dhigaya, waa ka qaadanaysaa gobollada iyo degmooyinka magaalada, laakiin as a bank waa the first bank aan arkay.
Somalia banking sector is going or set to grow. More banks are coming, more regulations or regulation actors will be coming into scene, and there will be good news coming. For example, stock market, Sukuk market, Association of Banks, all of them will be in play.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa mahad leh Alla subxaanahu watacaala. Insha Allah walaalayaal, sida oo sheikha inoo sharaxayba, waxaa ina soo gaari doona gobolka Minnesota, noogu imaan doona hogaamiyaha bangiga IBS oo ah International Bank of Somalia. Wuxuu imaan doonaa, haddii Alla ka raali noqdo, maalinka Axadda ah ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka, saacaddu markay tahay 5:30 galabnimo ayuu furmi doonaa shirkaas haddii ayba kala noqdo. Wuxuuna ka furmi doonaa Safari, maqaayadda lagu magacaabo Safari Restaurant ee ku taalo Minneapolis. Kulankan oo lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha bangiga wuxuu u furan yahay qof kasta oo Soomaaliya. Walaalayaal, waxaa igala soo xiriiri kartaan telefonkeyga iyo emailkeyga oo hoos shaashada ku qoran.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen bangiga quruxda badan iyo weliba qaar baa isweydiiye Liibaan wuxuu soo saaray bangiga Muqdishoba kuma yaalaba. Aniga haddaanan ogeyn, hadda Sheekh Xasan ayaa tagay bangigiina soo arkay, isagaa markhaati ka ah quruxda iyo weliba.
Weli Liban, waxaan kuugu sii daraya weli serviceka. I hope saaxiibkay Xasan iyo maamulka meesha waa kala dardaarmaya inaysan wax ka bedelin, inay horumar sameeyaan maahine. Serviceka waxaa saacad maaragtay kadib aniga waa duulayay Muqdisho airportan ka duulayay, Aadan Cadde airport, anoo markaas Kenya u socdo. Maxaa dhacday? Waxyaalaha yaabka dhacday waxaa ka mid ahaa, wuxuu dhahay habeenkii aan is aragnay, wuxuu dhahay isku meel aan seexanaynay, wuxuu dhahay: "Sheekh Xasan, waxaan kaa codsanayaa adoon account furin inaadan bixin." Waxaan dhahay: "Waayo, beriyaan imaana, laakiin waqti ma haysto." Wuxuu yidhi: "15 minutes kugu qaadanaysa account." Waxaan dhahay: "Laba account aan rabaa inaan furto, mid shaqsi ah iyo mid business ah." Wuxuu dhahay: "Labadaba waa saaxiibkay ila socda, nin kaloo businessman ila socdo." Waxaan dhahay: "Ninkaana ka waran?" Nin kaloo sheeqa ila socdo. Wuxuu dhahay: "Saddexdiina macnaa waa saddexda accountiga waxaan ku furaya," uu dhahay, "muddo oo 15 daqiiqo ah." Marka waxaan rabaa inaan kuu sheegay, Liibaan, oo muhiim ah, accountiga oo dhan waxay ku dhameeyeen furitaanka saddex accounti 15 minutes, iyo furfurnaanta dadka, soo dhaweynta si fiican ay u tababareen. Marka I hope in ay sii horumarin doonaan oo aan dadka aysan cajisi doonin qaabka cusub ee horumarka Soomaaliya ay gaarto, insha Allah.
Aad iyo aad. Waa gartay daawadayaal, waxaan filayaa inaad kasoo qaybgali doontaan habeenka 19-ka bishan aanu ku jirno oo runtii munaasabad lagu soo dhaweynayo maamulaha bangiga oo magaciisa la yidhahdo Xasan Yuusuf, oo markii ugu horeysayna waddankan uu imaan doono, islamarkaasina jaaliyadda uu runtii ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan, fursadna isaguna uu ka helo, islamarkaasina si ay bangiga oo aanu Maraykan laftirkiisa gobolka Minnesota aan ugu yeelano, sida aan lacagaha waalidiinteena xagga aan ugu dirsano. Sheekh Xasan, ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabeyn lahayd?
Waxaan kusoo gabagabeyn lahaa daayat, waxaan dhahdaa xasuusto afar nooc oo dad ah inay yimaadaan aan ku dhiirigelinaya fadhiga lala kulmayo guddoomiyaha. Nooc waa dadka caadiga aan dhahay oo anigaan ka mid ahay oo maaragtay markaasi businessyo ama lacag badan aan lagu tuhmaynin oo Ilaah aan siin doono, insha Allah. Waxaa kaloo oo dadka businessyada leh ama maaragtay lacag haysta inay yimaadaan oo mashruucan maalgashiga ay ka faa'iidaystaan. Saddex, waxaa kaloo xawaaladaha inay yimaadaan aan ku dhiirigelinayaa oo iyagana ay ka faa'iidaystaan, ay la kulmaan ama habeenkaasna ay la kulmaan, si gooni way ula kulmi doonaan, insha Allah. Koley waxaa imaan doono shaashadda Cabdisalaan Xasan oo koley noqon doono qofka scheduleka iyo mas'uulka barnaamijkiisa noqon doona, hadduu Ilah yihahdo. Waxaa kaloo qayb saddexaad waxaan rabaa dhalinyarada inay habeenkaas ay yimaadaan oo weli dhalinyarada business minded ah oo rabaan mustaqbalka waddanka maalgelin inay ku sameeyaan oo haddana ay ku jiraan mashaariic ama ay rabaan inay bartaan cilmiga businesska ah, sababtoo ah waddan waxaa dhisa mar kasto dadkiisa, weli qaasad dadka dibadda ku nool. Waddanka la yidhaahdo Rwanda oo aan soo booqday bishii January intaanan Soomaaliya tegin ka hor, dhismaha haddaa aragto iyo horumarka waddanka waxaa sameeyey jaaliyadda dibadda joogto. Waxay fureen bunuug, waxyaalo fara badan, waddankana horumar weyn ay gaarsiiyeen. Marka jaaliyadeena dibadda wax badan aan waddanka Soomaaliya, iyadoon waddankeena anaga hal uu noo yahay oo Soomaaliya weyn aan aaminsanahay, Oo gobolaysi aanan aaminsaneyn. Dhul kasta ama buqco kasta oo Soomaali ku taala in la maalgeliyo, la horumariyo aan taageersannahay. Insha Allah wayna noqon doontaa. Liibaan, aad baa umahadsan tahay.
Waa gartay. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Haddaba sida Cabdisalaan Muqdisho uu inoo faahfaahiyey, asaga ayaanu kala soo xiriiri doontaan wixii faahfaahin oo dheeraad ah, oo taleefonka shaashadda ayuu ka qoran yahay. Haddaba ballanteenu waxa ay tahay April 19keeda, waa maalin Axad ah, waa sida Xasan uu sheegay, iyo taleefonkaasi kala soo xiriira. Waxaana la kulmi doontaan maamulaha bangiga IBS oo runtii magaciisa la yidhahdo Xasan Yuusuf, oo Muqdisho inooga imaan doono, islamarkaasina su aanu su-aalo u weydiino. Iyo haddii aad doonaysaan wixii faahfaahin, hataa haddii aad rabtaan bangi si one on one ama aad ula kulantaan si private ah, waxaad kala xiriiri kartaan Cabdisalaan oo shaashada taleefonka hoos ku qoran. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waxaan isku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.